Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Saciid Xagaa iyo saaxiibkii Axmed Sadiiq. Soo dhow Axmed Sadiiq, adiga marka hore.
Saaxiib.
Asxaabta waxaan rabaa hal xiraale cajiiba oo wata jawaabtiisa inaan siino.
Waaye.
Qalinka waan iska wataa, dabayl badanaa meesha ay keentay Axmedow, adigana raalli ahaada, dabaysha waxaa sii haddaad dareentaan. Halxiraalahan waa ku weydiinaya, waa halxiraale cajiiba oo hoosgelis ah oo qofka la qaldayo. Haddaan kuusii sheegaya, ha degdegin. Jawaabtana isla muuqaalkan xaggiisa dambe ayaan ku sheegaynaa, laakiin sharuud waa inaan galnaa ballantaas.
Waaye, oo noqonaysa?
Ballantaas waxay noqonaysaa muuqaalka markaad halxiraalaha kuu sheego, intaadan jawaabta aadan, intaad xagga dambe ha u cararin, jawaabta ha doonan.
Waaye.
Sabab adigaan rabaa inaad fikirto ood jawaabta bixiso.
Sax.
Waayo maskaxda xitaa waa noogu dhismaysaa sidaas markaan fikiro. Haddaad doonto qalad, no problem, wax dhiba male.
Isku day Laakiin.
Ha isku day.
Oh.
Commentiga ku bixi. Halxiraalihiina waa kana.
Waaye.
Marka hore waxaan islaa qor, laakiin ma qoray.
Diyaar baanu nahay.
Diyaar ma tihiin?
Diyaar baanu nahay.
Sidana ku bilaabmaysaa.
Hay.
Digaagad ama digaagadda waxay leedahay laba indhood, Axmedow.
Waaye.
Dameerkuna wuxuu leeyahay laba indhood. May la socotaa?
Kula socda, Saciidow.
Bisaduna waxay leedahay laba indhood.
Waaye.
Waxaan ku qoslay dad badanaa geli doona.
Hay.
Eygana wuxuu leeyahay laba indhood.
Waaye.
Daanyeerkuna wuxuu leeyahay Laba indhood.
laba indhood. Waaye.
Sac weel dhalay hal ila na way jirtaa.
Waaye.
Maxaan ku idhi?
Sac.
Sac dhalay weyl hal ilana Way jirtaa.
way jirtaa. Waan gartay.
Haddaba su'aasha waxay tahay,
Waaye.
meeqa indho ayaan haysanaa? Walaalow, walaalay, adoo wax kale ka fikirin, please, bilisxaanak, min fadlikum, jawaabta hadda qor, hadda qor jawaabta. Jawaabta hadda muuqaalka hoose ku qor. Waa la qoray, okay. Intaas waa su'aashii. Haddaadan fahmin maxaad samayn? Muuqaalka joogsi dhe, dib u soo bilow si aa u fahamto. Ha degdegin. Haddaadan fahmin dib u soo bilow, markasta dib u soo bilow. Waa kaa final, waxaad heli doontaa jawaab baa kuu soo bixi doonta.
Waaye.
Intaas ma caddahay?
Way caddaa, Saciidow.
Maxaana laga rabaa annaga marka hadda?
Inta indhooda haysana inaan sheegno.
Okay, marka hadda waxaan bixinaynaa jawaabta halxiraalaha aan hadda ku siiyey. Axmedow, bal qiyaas.
Waxaan dhihi karaa waxay sheegtay shan xayawaan oo min laba ah, waa 10. Labada sacda ku dar, weyshiga ku dar, 11 indhood baa isleeyahay anigu.
Okay, 11, dadka qaar 13, dadka qaar 9, dadka qaar budhu badhaa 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 badhaa. Adiga waxay doontaan ay noqon kartaa, soo maha?
Waa run.
Jawaabta rasmigaa waxay tahay waxaan alla maxaan wax macaaneeyey, waxaan haysanaa afar ee
indhooda keliya.
Waa diidanta, waa kuu jeedaa. Waxaan haysanaa afar indhood oo keliya. Okay, su'aal baa timid marka, sidee Sideen ku haysanaa?
Hayse.
Ilaan xayawaanaad badan baan tiriye, soo mahin?
Waa run.
Waaye, haddaad xusuusato waxaan ku bilaabo, waxaan ku idhi xayawaan kastaan kuu sheegay. Tusaalaan ku siinaya. Digaagaddu waxay leedahay laba indhood, been miya?
May, been maa.
Waxay leedahay aan ku idhi de, ani ii xisaabi kuma dhihin. Saca wuxuu leeyahay, daayarka wuxuu leeyahay, eygu wuxuu leeyahay, waxaasoo dhan waa kuu sheegay.
Waaye.
Way leeyihiin, laakiin su-aasha waxayd ma taqaannaa?
Hay.
Weydiiyaha iyo la weydiiyaha keliya su-aashooda waxay ahayd imise indhood ayaan haysanaa? Waxaan haysanaa labadayda anoo su-aasha ku weydiiyey iyo labadaada adiga oo jawaabahii ah.
Waan gartay.
Jawaabtu waa afar indhood besba.
Waxaan aan soo tirinayo waxaasoo dhan waa duurxul qofkaa lagu yacni sac dhalay weyl hal ila iyo waxaasoo dhan waa marin habaabin waddadii saxdeeda lagaa duwayaa. Jawaabta marka waxay ahayd su'aalaha qofka su'aasha weydiinaya oo laba indhood leh iyo adoo lagu weydiinayo oo laba indhood leh. Waa sida logiga oo caqliyan ah. Waxaa dhici karta laakiin qofka su'aasha weydiinaya hee inuu xabad wato way dhici kartaa, qofka kale sidiisoo kale inuu isna xabad wato, labadaba inaysan waxba lahayn. Laakiin sida caadiyan loo fikiray waxay ahayd su'aashu isagoo qofka labadiisii indhood leh ayaa loo fikiray. Hadhow haddaad soo adigo qad fikiraysaa, ila bini aadam baa tahay, hadhow way soo gelin doontaa jawaabtu. Marka waxaa tahay waxaan haysanaa afar indhood, maxaan imise indhoodaan leenahay haddaan ku dhihi lahaa markii waa fahmi lahayd. Laakiin haysanaa laba indhoodaan haystaa, waa sax, alxamdulilah, ilaahana siiyey, soo ma? Marka halxiraalihii maantana waa kaa. Waa isku dayi doonaa halxiraalayaal badan oo lagu kobcinayo dadka. Weliba ana aad waxaan u jeclahay dadka soo koraya inay wax badan maskaxdooda inaan gelino insha Allah, oo aan halxiraalayaal badan u keeno macal jawaabahooda. Qaar waxaan ka dhigi doonaa qoraal aan ka dhigi doonaa insha Allah, oo aan u keeni doonaa sida ugu fiican. Qaar waxaan u keeni doonaa iyadoo numbers ah, iyadoo symbols ah, yacni calaamadaha sida laydiga oo kale ama laba jibaarano oo kale ama saddexagalkii oo kale, iyagoo taas ahna waan u keenaynaa insha Allah haddii Ilaha idmo oo si fiican. Marka saaxib, haddaad ka heshay muuqaalka noocyadan oo kale aad jeceshahay in caruurta iyo dada yaryar iyo dadka raba inay maskaxda furfuraan sidan oo kale aan u keenno, please adna muuqaalka like iyo share iyo inaad ka soo fikir dhiibato aad baan u danaynaynaa idan haddii Ilaha idmo. Marka Axmed, waxaan xiraalo kale miyaan ku darnaa oo su'aashiisa ah? Cafwan, meesha aan joogno iska dabayl ah, Laakiin waxaan ku dooranay panoramaha, panorama yani waxaan isiri way ku habboon tahay.
Badan. Muuqaal ahaan bay kaga habboon tahay.
Muuqaal ahaanay kugu fiican tahay. Marka halxiraalo kale waan sheegi karnaa oo iyagu waan u diri karnaa.
Aad u weyn. Dhib ma laha, filaya midhaas ay nagu filan. Asxaabta weydiinana isku dayay inay kasoo jawaabaan biidnillaah. Anigiyo asxaab kaloo filaya inay u haysteen 11, 13 wax ka badan ba inaan haysanay.
Ayaa loo soo saaray.
Afar baa la haystaa. Dhib ma laha, iyagana filaya inay muuqaalka intaynan daawanin xagga dambe inay ka jawaabeen ay jawaabtoodii saxda
Waa ballan baan qaadnay, ballanta lagama bixi kara de. Ballantu waxay ahayd muuqaalka marka su'aasha jooji inaad ka jawaabto ood qorto.
Saasay ballan tahay.
Ha, markaad ka jawaabto kadib ayaad samayn doontaa. Aada umahadsantay saxbadu ku dheeri, raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.